Garoonkan oo uu dhisay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Munaasabadani ayaa waxay ka dhacday xarunta garoonkaasi. Ugu horreynna hadal uu halkaasi ka soo jeediyey xildhibaanka hirgeliyey dhismaha garoonkaasi Cabdirashiid ayaa waxa uu ka warramay garoonkan iyo ahmiyadda uu leeyahay magaalada Berbera iyo baahida ay u qabtay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera, isagoo sheegay in garoonkan ay ku baxday lacag aada u badan oo gaadhaysa ilaa $60,000.
Intaa markaan dhaafo, waxaan u gudbayaa ujeeddada aynu xaruntan u aasaasnay, ama ujeeddada aanu xaruntan u aasaasnay waxa weeye ka hortagga tahriibka oo dhallinyaradeenii farabaas ku haya, ka hortagga dhaqamada xunxun, ka hortagga balwadaha oo kow ka yahay qaadka iyo sigaarka iyo wixii la halmaala, isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada, iyo la dagaalanka qabyaalada.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo Khadar Maxamed Cilmi iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa si weyn usoo dhoweeyey garoonkaasi.
Sidaa awgeed dalkan laba qaybood unbaa ku tartamaa. Labada qaybood oo ku tartamaa waxa weeye waa qurbajoog iyo qolqoljoog. Sidaa awgeed gobolkan Saaxil iyo degmadan Berbera waxaa ku guulaystay oo ku horumaray qolqoljooggii.
Garoonkan faa'iidadiisu waxa weeye dee ciyaaruhu waa faa'iiday leeyihin, khasaarena way leeyihin. Ciyaartu haddii ay salaada ku diiddo, xilligii salaadda aad tukan weydo, shaqadii kale aad qabsa, waxyaabo badan haddii ay kaa hor joogsato, dee waa khasaaraa ku jirta.
Iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka socday ururada bulshada, dhalinyarada iyo ciyaartooyda magaalada Berbera oo tilmaamay in garoonkan uu ahmiyad weyn u leeyahay magaalada Berbera loona baahan yahay, isla markaasina ay dhalinyaradu ay kaga mashquulayaan arrimaha xunxun ee ay ka midka yihiin balwadda, qabyaaladda iyo tahriibku. Gabagabadina wasiirka wasaaradda ciyaaraha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Raygal oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkaasi, gaar ahaana xildhibaanka hirgeliyey dhismaha garoonkaasi.
Inaan hore u jirin garoomo noocan oo kale ah waxay ka mid tahay horumarka xukuumaddeena iyo dadka ganacsatada ee fahmanaya ka mid tahay. Insha Allah biidnillahi kariim wayna badanayaan, maalinba maalinta ka dambaysa aad iyo aad bay usii badanayaan. Waxaynu ku boorinaynaa cid kasta oo qaban karta garoomada noocan ah iyo kuwa midoodaaba inay ku tallaabsadaan oo qabtaan baynu ku dhiirinaynaa haddii lahayd.
Geesta kalena isuduwaha dibadejinta ee gobolka Saaxil Jaamac Siciid Maxamed ayaa maanta gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera bustayaal ay ka huwadaan dhaxanta, maadaama ay wakhtigan magaalada Berbera ay ku jirto qaboobe. Dadweynaha ayaa si weyn ugu mahadnaqay isuduwaha dibadejinta ee gobolka Saaxil. Isagoo ka hadlay halkaasina waxa uu tilmaamay in wasaaradda dibadejinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku helan tahay sidii ay u daryeeli lahayd islamarkaasina ay u taageeri lahayd dadka danyarta ah ee ku filiqsan gobollada iyo degmooyinka dalka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.